Dadku laguma maqli iska lihiin, waa laga yaabaa in iska cadow wallaahi yihiin. Wareer ama lay maqlaa. Haddaan marka nahay mucaaradka tunka weyn ee Nairobi fadhiyo, Xasan waxaan ka rabnaa inuu yidhaahdo Axmed Madoobe waraaqdii loo jaray beenay ahayd, maamulkou isdoortayna sharciyou ahaa, wax alla waxaan dhib geystayna raaligelinaan ka bixina, wixii aan mashruuc xayarayna waa fasaxa, shaqada dowladdu waa inay socotaa. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waraaqdii meelaha lagu faafiyeyna kuwii qoray oo shuuta ku jiraan soo xiri raba oo anugu ma ogeyn. Xasan Sheekh markuu intaas yidhaahdo, Kismaayo waxaa kusoo dhaweynaya Shariif Sheekh Axmed, Axmed Maxamed Islaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Saacid Sirdoon maa la yidhaha. Intaasu markay soo dhoweeyaan oo la bunaysto oo qumbihii la cabo oo la isku faataxeeyo, waa la baxaa, gara waa la tagaa. Haddana wiilka Cismaan Maxamuud baa la boqraa oo Deni ahaa, gara waa la fadhiisanayaa, madaxweynaha bullet proof baa lagu qaadayaa bartaasoo. Haddana waxaa la rabaa tusbaxayga intuu tabal u qaato, waa Xasan Sheekh oo iga kiraysto, inuu yidhaahdo: "Ilaahay, intaan Puntland masaajid ka soo dhexaya, istakfirullah, Ilaahay, waxaan Puntland ka sheegay beenay ahayd, kaftankaa ila galay," asoo dhahayoo garawa jooga in lasoo duubaa la rabaa. Waa Xasan ninkan ka hadlayo. Intaas hadduuna samaynin, asigii u taala dowladnimada uu sheegaya fila Wardhiigley cirka geeya iyo dhulka geeyaaba buunku meel lagu yeeriyuu rabaa. Buunka haddaan garawa lagu yeeri karin oon Kismaayo lagu yeeri karin, ansax maaha. Saan idiin sheegaba, Dhuusamareeb iyo Jowharne waa meel duleesho, layskuma aamini karo. Saab biyo ku doon waa saab geedka haamanka la gashan jiray birisamaadkii. Haddii aad webiga biyo ugu doonto amuu celina waa maya. Dawacaa waxay tiriyaa la yidhi yaxaas bannaanka jiifa intay u timid. Waagii hore dawacada waa aqli badnaa jirtay, waagii la wada hadli jiray baahaloo dhan dawaca waa aqli badneed. Liba yaxaasay u timid: "Waraa yaxaas, hee dawaco, ma maqashay in walaalkii wiilu dhasho?" "Haa." "Keeni," tiri, "carabkaad waa soo alalaase." Carabkay ka qaadata. Marka isagu bannaanka u macararay, markay bannaanka u fuushatay tiri: "Yaxaasoo carab kaa xaaraan." Markaasuu yidhi: "Dawacay, biyo webi kaa xaaraan." Dawaca hadda biyo webi ma cabto, moogtaa, ma tagto, xeer hore ayaa yaallo. Weligaa dawaco webi joogto soo ma sawiri kartid, commentiska soo dhig, ma jirto. Marka hadda marka Jowhar iyo Dhuusamareebe dhulkan waa iska sidaas. Ninkii Xasan Sheikh ahaay ee markuu filada yimid, horta wuxuu yidhi: "Aabbaha musuq maasuqa Soomaaliyaa ta, waxaanuna ma soconaa, laakiin nasiibkaa ku geey iyo musuq maasuq iyo lacag. Kuwa aan wax ogeyn oo xildhibaano reerahoodii soo doorteenna waa kuu codeene, maxaa talaa?" Soomaalidu dad wax og maaha, waxa soo socdana kuma fikiraan, waxna isma weydiiyaan. Foora kisba keeno Soomaalida wuxooda waa ka qaaday. Haddaad mashruuc ula timaado waa gadma. Xasan Sheekh mashruuc la yidhaahdo dagaalka khawaariijta oo niman Xawaadle la yidhahdo ku hoobteenuu la yimid. Ummaddii marka Xasan arki laheeday wuxuu halaynayo soo tibi laheed. Maanta boqolaa la dilay, deegaan hebel duqayna ka dhacday, deegaan hebel macawislea qabsatay, ciidamada dowladda meel hebel la wareegay, taliya hebelaa la dilay. Soomaalidii labadii sanoo hore waa iska jihey Xasan sidayna u arkin. Hal qofoo Xasan wax ka sheega ma jiro. Dadku waxay jireen cidda xoogga weyn Xawaad lanahay, macawisley oo Aboorey la wareegtay, ciidanka dowladda oo Moqokori la wareegay, Aadan Yabaaloo la qabsaday, Coos weynoo taliya hebel lagu dilay, mise Gawaay taliya Danmaa lagu dilay. Mashruucaasaa 2 sano shidhnaa. Wax walba waqtigii leeyihiin, sidii maxkamadihii islaamiga oo Habargedur ku gambanaysoo kale oo soo xirmay qab. Waxaa la yidhi: "Maxaan samaynaa? Etoobiyaan caynayna, hana keena masaajidka na keena." Haye, khudbada salaada marka laga baxo, meeshii la rabay khudbadu waxay ku saabsaneed in la wacdiyo salaada kadib dadka. Xasan makaroofkii u dafay: "Etoobiyo intaan arkaynay noosha awoowayaasheen baa gumaysan jiray, ayaduna annaga nama gumaysan karto." Waa runtaa. Masaajidka lagu dukadaa la saxbaya ayaa saxba ku talagalay in la wacdiyaa la rabaa, meesha ay dadku shaqadooda aadaan ama ay wacdiga dhegeystaan. Ayaanan kusoo moodnay sidii Habargidir ay Xisbul Islaam ugu soo moodoo kale. Mashruucaas waa soo xirmay. Bartii Habargidir Xisbul Islaam uga soo xiranto, Xasan Daahir Aweys doonta ka raacay ay uga soo xirantay kaasna. Waxaa la yidhi: "Dadku Xasanay arkaana, maxaan samaynaa?" Waxaa la yidhi: "Dadkan meel loo diro waa la yaqaanaa, intee u dirnaa? Axmed Madoobaan soo qabanaynaa. Puntland 24 maalinay ku dumaysaa. Masaajidkana keena, masaajidkan ka dhehaynaa."
Dadku marka waxay aaminsan yihiin Soomaalida la yidhaahdo, qofku munaafiqnimo kastoo masaajid la galo, hadduu masaajid ku jiro qofkaasu runuu sheegaya aaminsan yihiin Soomaalidu. Laakiin Xasan Sheekh masaajidka ma wuxuu u tegey yaa ayuha aladiina aamanuu ma u tegey? Mase wuxuu ka yidhi Puntland haddayna ka joogin 24 sanay dhisneed, 24 maalinay ku dumi masaajidkuu ka dhex yidhi? Xadiis saasaana iyo aayadaa tiri umaba teginba masaajidka ninku. Axmed Madoobana waa soo qabanaynaa, hubkana khawaarij uma gadan, dowladdow la dirira, waa la soo xira, ciidama Raaskambooni geyn, masaajidkuu la dhex taagee. Masruucaasu haddana wuxuu u soo xirmay bartii Habar Gidir Ahlusunna Waljamaaca uga soo xirantoo kale qab waa soo xirma asuguna. Hadda intee la aada marka fiinaalka ugu dambeeyo bartii Habargidir hogaamiye kooxeed ka bilowdaan hadda joognaa. Axmedoobaan la soo heshiinayna, cimaamadan soo saarayna, nagee saraakiisha shalay la yidhi ciidan noo diyaariya, waa duulaynaa. Maanta waxaa la yidhi inta la waca diyaaradana qaado, Axmed Madoobaan usoo bunaynaynaa, diyaarada noo kiree. Xamse waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi eelaaya aa diyaarad raacay dhulkaanay marka ka tuugsan jireen nimankaanu mugta. Cirkii haddii la joogana tuugsiga waa la rabaa, diyaaraddii waa kacad. Cirna maroogo, dhulna maroogow dhaa kaalmeeya mugta. Diyaaraddiina cirkay ku jirtaa, hawadaas iyadoo socoto maradiisa fidsan. Cirna maroogo, dhulna maroogo. Bartii aa horta Xamse haysato, ninkii eelayoo diyaaradda ku dhex tuugsaday oo kala horta Xamse ku dhacday. Magac uma harin oo wixii Xasan Haley raalligu ka ahay weligiisba ma nuunuuxsanba. Nin ka damiir xun oo ka dulqaad badanaha iri ninkaasu dulqaad badana. Sideen qof uga yeelaa waxaan rabaan samayna raalli iga noqo? Sideen qof uga yeeli kara Xamse? Marka Soomaali ma jiro oo wax dambe lama qaybsanayo oo dadnimadiisa siduu dadkiisa ku hayay Soomaali arag. Daaroodna ma jiro oo maamuladooda barta looga duulayo ninka diyaaradaha ciidamada saari jira oo dadka soo caay jira soo ah. Kursigii xildhibaane 2022 loo xiray bartii looga soo xiray yidhi waa ku duulaynaa. Ra-iisul wasaaraha bartuu ka soo galay 4.5 kaadna wuxuu yidhi waa saxiixo, ra-iisul wasaare iga dambeeya ma jiro. Wuxuu noqday marka ninkii ugu qaabka darnaa oo taariikhda bilo-aadanka la arko, kii badda Cadala Talyaani u saxiixay ee Abgaale 18kii Talyaani badda u saxiixayna sheege. Qof Xamse ka dhaqan xun adduunkan soo maray. Geedisheegow odigii taariikhda waxaa la yidhi halkaas inana la xusiistaa nin Talyaani u saxiixay dhul Soomaaliya, Geedishaamow maa la yidhaha. Horta Xamse tabtii u noqday. Kismaayo haddaan gubna ka waran? Diyaar, saxiix. Raaskambooni haddaan ciidan ka dejina ka waran? Diyaar, saxiix. Haddaan maamulka adiga lagaa soo doortay kala goyna ka waran, oon Gadana mid ka dhigna, Kismaayona mid? Saxiix, diyaar. Haddaan Beled Xaawo xabad ka ridna ka waran? Diyaar, saxiix. Saciid Cabdullahi Diin haddaan lacagta ay leeyihiin oo qoondada 40-ka oo maamul goboleedka ka xirna ka waran? Diyaar, saxiix. Haddaan hartiga kala qaybino laba ka dhigna ka waran? Diyaar, saxiix. Odayga caaqilka ah oo Warsangeli hogaamiya haddaan duqayn ku dilna ka waran, si diniyaa daliil loo yidhahdo dhulmaantaha loo kiciyo? Waa diyaar, saxiix. Anigu adduun intaan joogay Xamsoo kale weligay mana maqal, mana arag, mana dhici doonto. Xasan Sheekha wuxuu yidhi yidhi soo qolo la sheekaysana hadda kahor maruu Nairobi booqasho ku joogay, teeramkayga hore afar ninaa eriyo yidhi oo ra-iisul wasaaraha xaa jiraa la yidhi. Xamsoo kalaan ka waawir aan Daarood wax ka hadlayna markaan maagnaba waa ila diriraya inuu yidhi kadib aan baarlamaanka tegi jiray, qab ka qaada mid kalaan keena, waa ka daran yahu yidhi. Puntlandaa moogtaa waxay leeyihin dabeecad. Dabeecaddooda waxaa ka mid a ninaa xirig lamasitaan noqonayo. Waxaa la islaa kan hadduu taga doorashada soo socota ka kale aa fiicnaanayo. Dhaqanka Iiraanay leeyihiin. Marka kii la keena kii kale waa ka daran yahay. Xilligii 2005-tii Axmed Nijaad nin la yidhaaha Iiraan madaxweyne ka ahaa jiray, laftii dharigeli diidoo reer galbeedka ku ahaa waa tigi doonyaa sidii laysku dhahay wadaad madax duubanoo kii ka daranay. Marka Puntland iyaga saas waa ama Faroole keen ama Cabdiweli Gaas keen ama Dini keen, aday kuu taallaa, bartii ay joogaysaa. Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi 4-tii sanoo hore waxa igu dhacdou yidhi nin kastoon keena kiyuu ka daranya, Xamsoo kalaan waa yidhi. Xamse wuxuu yidhi hadda waa rabaayo, shaqadiisaan qabana, waa diyaar. Hadal hadduu igu soo celina baarlamaanka geynaa yidhi. Marka hadda wuu soo afjarmay, wuxuu ku soo afjarmay haddii Xasan Kismaayo ka dego Oo Axmed Madoobe ay isla fadhiistaan, Xamse maxaa u yaallo? Xamsena ma jira, Xasanna ma jiree, heshiiskiiba ku jirtaa. Ninkan shalay kuu keenay idhaaf, heshiiskii ku jirtaa. Axmed iyo Xasan markay heshiiyaan, marka Deni waxaa lagu jiri karaa ra-iisul wasaaraha nin Maxamuud Saleemaani inuu yimaado Deni, taasaa lagu jiri karaa. Axmed marka waxaa leeyahay anigu waa heshiine, maamulkaada waa aqoonsada, waraaqdiina waa kansalee, Deni ila doon, Xamsena waa ku dhaafina. Ninka kugu soo duulay oo waxaan dabada ka riixay oo ciidamada raray oo anuu madaxweynaha ii imaanay Xamse u ahay, Xamse waa ku dhaafina. Si aan usii wada joogno marka Diniyaan doonaynaa ra-iisul wasaaraha aan ku qancino. Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, ninkaasaa soo socda. Marka meeshaan maxaa yaalla? Marka waa dhinta, waa baxsaday, waa yeelna, waa dhacday. Walle Xamsow, Xamsow, mustaqbal siyaasadeed adi waa kaaga dhammaatay gab. War hal mar haddaad hadasho oo berri baarlamaanka la tagay, inta Aadan Madoobe la waco oo xilka lagaa qaado, magac weyn, taageero weyn, nin wax diidoo tegey, kuwa taalada loo dhisaa lala mid noqoleed oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi anaa idin dhahayo. Farmaajaan ogeynoo Shariifa inta ku dayey ay dirireen oo Uganda gartoodii Museveni ku galay oo Farmaajo sidii ku baxay, ummaddii Alla jeclaysiiyey madaxweyne u goysay. Laakiin Xamsoo kale meel laga cuno ma leh, meel laga cuno ma leh. Neef baktiyaa layidhi meel laga cunaaho ma jirto, waaba baktiye mogta. Haddii Alla kuu idmin haya, marka nin Kismaayo iska fadhiyaa, tiisaa socoto, aduu ama qayle ama diid ama ooy ama diyaarada rar, tiisaa oon soconayso. Ninna Garowow fadhiyaa, tiisaa soconayso. Maamulada kalow adinku maxaa tihin? Waxna ma diidaan, waxna ma ogolaataan. Maxaa qaldan marka? Haddii Alla kuu idmin hayo, weligay ma arag anugu saddexdan kale oo wax diidi karo. Niyow, dhulkooda wuxuu yahay dhul qaab daran, istaraatiiji maaha, dad kala adagna maaha. Kala adkaashadu waa muhiim. Cid kale adagu meelahan kale ma joogto. Hadda Dhuusamareeb nin xoog ku haysan karaa ma jiraa isleedihiin oo Xaaf qoorta ka jaraayo, oo Shakiir qoorta ka jaraayo, oo Mahad Sanaa diyaaradda ka celinayo, oo meeshaas u xiran tahay? Maya, ma dhacayso. Laakiin meelahan kale nin bay u oodan tahay, adeer. Xoolahaad aad oodatay oo dhacanta afka ka saartay ood iridda ka jiiftoo kale waa. Ummaddan Ilaahay mar hore soo kala dhammaadeen, waa la soo kala adkaaday. Nin walbaba kici. Xasan Sheekh hadda meequu isku dayey? Wuxuu raadiyey nin wal oo inta hub iyo ciidan aruursada, lacagta dowladoo dhan iyo wixii dhulka laga bixiye la siiyo, Axmed Madoobe jo Kismaayo kula diriri karo. Waa la waaya, maba jiraba, maba la soo arkaayaba. Cirka tag oo dhulka keen, xataa Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Diri Dhabiyo ka raadiyo, soo arki maysid. Waa lagu tawfiiqay. Maxaa yeelaya marka ummadda Ilahay waxaa la rabaa hal qof inay hoggaanka u dhiibtaan. Waa lagu tawfiiqay. Axmed Madoobe waxaa la yidhi kaligaa aana matalo, ciddii ku soo weerartay iska celi. Marka nin waa nimay niman ka dambeeyaan. Laakiin Jowhar haddii Ilaahay yidhaahdo Cali Guudlaawe ninka dhul u xeega waa 30 jir. Hadduu Cali Guudlaawe cawada ka rafiraa, asigaas la soo aadayo. Waxaaba lagu leeyahay 30 tignika oo hadda gataba, laba diyaaraduu gataaba lagu leeyahay, cid kale uma gadahayo, walaalkiisu u gatoha. Marka meelahan kale meelo itixaanahoona qof waxa loo daynin waa. Marka anuu marka halkaas maraysa sidii daba waxa iiga roon waxaasoo dhan wax iiga sahlanaan aqaanaa. Kurtiga yaallahayba inaan Xamar qabsado. Anigaan Macawisley waa taqaaniin soomaa? Shabaab cid ka daran oo ka dhib badan oo ka qarax badan oo ka broblem badan oo ka ciidan badan oo xataa janno dad loo sheegay ninka meel saaraan ahee maleeshiyaadkan xunoo maankaalku cuno oo Balcad iyo Jowhari ku dhuumaalaysana maanu daaha. Wallaahi uma daahayo. Ciidankaygana magaalada weliba gelima, bannaankan dejina, suuqa xoolaha iyo Darmoole iyo meelahaanaan dejina. Magaalo weyn waa aqaana anugu. Magaalo markuu ciidankaadu galo iska ilaali weliga. Haddaad dagaal gasho khibrad aniga iga qaado. Anuu dadka nabadoon geey ama siyaasi geey oo garaadaha ku helay maaha, jenaraal aqoontiisa ku helaana. Weligaa ciidankaada magaalo ka ilaali haddaad dagaal gasho. Magaalada hadday galaan bililiqo, kufsi, shukaansi, balaayo dhanaa dhacayso. Dagaalka magaalooyinka waa lagugu jibinaa, marka hadhow waa soo cararaysaa. Laakiin magaalada bannaankeeda markaad joogto shirku waa xiraya, laakiin beledka laguma kala adko. 20 inaa sar kuu fuulayso maantoo dhan, halhalay dadka kaaga dhaawacaan, 10 ilaa 15 dhaawaca kugu badana, shan camala kaa dhimanayso, qoraxda meeshii ku dhacee. Aqabadii Faarax Caydiid ka qabsatay waxa waaye nimankan Kaaraan markuu geeyey, wixii ka dambeeyey saray galeen, khasaarihii badiyeen, waa la iskala helay. 4tii bilood waa lagu wareeray. Xagga haddii laga marna waxaa la yidhi dadkan yaan la dhammaynin, maalina loo baaha doonaa, dhulka cidla noqonayo, dhurwaa iyo shabeela dadku ku cunayo, biyo weysaa laga helaya, dab meel ka birqaayo, dhulku lama galaa noqonayo, yaan la laynin. Maxaan samaynaa marka? Naga dhaafo, naga soo wada, waa la iskala heli. Marka waxaa lee lasoo maray, hadda kama sheekay karno, xilliyo adag bay iska ahayd, laakiin dadku saan waa ka fiicnaa jireen. Dadku maantay bariis badan yihiin, ay doolar badan yihiin, ay dhaqaale badan yihiin, laakiin waagaasay qadiyad iyo dagaal fiicnaan Soomaalidu meel walbay joogaan. Maanta wax walbaba yaaliin oo maanta dagaal yar haddii la galo, meeshaasuu dagaal ka dhacay, dadkeedu qurba joogtaa intaasoo milyan oo doolar ay soo direenoo bariisku baabuurta ku raran yahay. Dadku waagaasay baahnaayeen oo hal buroo la dubay iyo biyo qujub la yidhaahdo lagu dagaalami jiraa la tayo badnaa, sababtoo ah waagaas musuq maasuqii xaaraan lama aqoon, hadafaa loo socda, meelaa la aadi jiray, meeshaas in laga guul dhaliya ahaa jirta bas, khalaas. Laakiin maantay qof walba wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu boobo, walax yaroo wixii hore haysta ka badan inuu la yimaado. Nimayo, aad iyo aad idiin salaama, habeenkooda wacnaado. Xasan Sheekh barasho wanaagsan, waa ninkaas wejiyada badan. Teeramkiisii horena hadda waxaan ku naqiin naag shaah gado erge laga dhigay, Ugaas feegahoo la sameeye iyo nabadoon la sameeye iyo adduun. Ugaasyada feegaho uu sameeyey Xasan Sheekh waa badan yihiin. Oday oo Australia ka keenaa jiro hadda oo reer Ugaas u ah, reerkaas ugaaskoodiina qawaariijtuu jira. Anugu aqaana hadda reebel waa idima dhahayo, laakiin waa soo baari kartiin. Wallah, qabiil dhan oo Soomaaliya oo hadda waxaa jiro ugaaskoodii sharciga ay duubteen oo qawaariij jiro, laakiin asaga Xasan uu sameeyey miduu Australia ka keenay oo qurba joog. Qabiilada koonfurta dega qabiil ka mida waa way dhacday. Xasan Sheekh marka nin iska mashruucyo badan, wejiyo badan, problemkiisu badan yahay, qaab daran waaye. Maalin wuxuu ku leeyahay Axmedoobaan soo xiraynaa, na keena diyaaradaha, shidaal iyo ciidan nagu shuba. Maalinna wuxuu ku leeyahay diyaaradaha na keena, wafdi yaa baxaya, wasiirriya, xildhibaano, Axmedooba aadayna oo shaah la soo cabaynaa. Marka meel loo raaca ma lahan, qadiyadna kama aha, waa nin iska wareersan, yow idin waalin. Marka halkaas markay marayso, maxaa dardaarnoo dadka u reebaa? Qolo walba dantooda inay garato. Wixii la boobaa, ciddii wax ka boobayso xaaraan rabtane welcome, ciddii xalaal cunana derbigooda ha xirtaan, meeshooda Ilaahay ha ku sugaan. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdane dadkii lahaay hadda ma hogaamiyaana, waa imaanaan. Anaa idin dhahaya, dadkan hadda wax hogaamiyo oo madaxda sheeganayo waa dad inay wax meel dhigtaan rabo bes, laakiin laxa jeclo dalkan iyo dadkan ka haysaa ma jirto. Dadkii marka ay ka haysay oo horumar ka shaqay lahaa ama in heshiisyo caalami oo horumar ay galaan, dadkaasu hadda ma joogaan. Inay dhasheen iyo inayna weli dhalan xataa lama ogo, laakiin dalka dad leh umaba eka kuwaan hadda xilalka haya, ama maamul goboleed ha joogaan ama federaal ha joogaan, waa uun dana ayagu leeyihiin dadku isku haystaan inta badan. Xataa wax oo Soomaali danteedu hadda maanta la isku haysto, waraaqahan la iska soo saarayo, wax dan Soomaaliyeed oo muuqdo loo jeedo oo laleeyahay kanaa dantii Soomaalida wadee, kanaa diidan oo loo kala gar qaadi karaana ma jirto. Laakiin markaad fiirisid Xasan Sheekh oo kale, hadda Axmed Madoobe muxuu kula diray? Hal sana idinku wada daraa iyo nuuguma wada daraysidoo shalaa nin ka diidnay, nin walbaba xilligiisa ha ka dhacdo oo kii isdooranayo maqaayadiisa xiranaya iyo kii nin kale ka xoogayaba asaa khayaar. Axmedow marka wuxuu dhahay